بسم الله، إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا حق تقاتلوا ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Marka hore Allah ayaa mahadda iska le, Allah xaqa soo daahiriyo, baadilkana fashiliyo. Waxaan marka hore u mahad celinayaa beesha Makane, nabadoonnadooda iyo waxgaradkooda. Maanta waxaan u soo istaagay meediyaha inaan ka caddeeyo xaqa, aan ka caddeeyo baadilkana aan caddeeyo. Ujeedkaygana waa saddex qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan u jeediyo beesha Samatalis, beesha Samatalis waxgaradkooda. Waxaan ka codsanaynaa, annaga way ogyihiin, afar Makanne iyo afar Samatalis aan nahay. Afar Makanne waa beel, beeshaasna xaqeeda iyo xaquuqdeeda ay leedahay haddii la lunsado inay doonato xaqay u leedahay. In lunta oo la sii lunsado annaga diyaar uma nihin. Waxaan cabasho ka nahay Karoore. Ma dhihi kari wasiirka arrimaha gudaha, Karooraan dhahaa. Waxaan Karoore ooga cabanaynaa beesha Makanne. Waxaan raadinaynaa annaga midnimadeenna, taradooda, tashigooda iyo rabitaankooda iyo xaqa ka maqan iyo xaquuqda ka maqan inay doontaanaan rabnaa. Inuu asiga noo magacaabo, maadaama wasiirkii arrimaha gudaha uu yahay, xaq uma leh asoonan madoonadii beesha Makanne iyo beesha waxgaradkeedii kala tashanin, xaq uma leh inuu wax noo magacaabo. Waxaan cabasho ka nahay ina Karoore, waxaan waa beel, waa qabiil, inuu Karoore annaga Hirshabeelle nagu gaadin wasiirkeeda. Xaquuqaa nooga maqan Hirshabeelle, xaqaa nooga maqan, xaquuqda nooga maqan hadduu rabin inuu na lunsado uu rabo, waa sida hadda uu faragelinta noogu hayo. Waxyaabaha cabashada oo reer Hiiraan ka cabanayna waxay ka mid tahay faragelinta noocaan oo kale ah. Karoore Samatalis ha naga qabsada waxgaradkiisa. Annaga Makanaan nahay, xoraan nahay, xaqa naga maqan waa sheega karnaa, xaquuqda naga maqan reer Hiiraan waa sheega karnaa. Waxaan diyaar u nahay reer Hiiraan xaquuqda iyo xaqa ay leeyihiin inaan helno. Xaqa aan annaga reer Hiiraan beelihii dega, maadaama aan ka midnaho deegaanka loogu yimid, xaqeennana inaan ka helnaan rabnaa. Waxaana hortaagan Karoorraa na hortaagan. Samatalis waxaan ka codsanaynaa, walaalayaaloo beel jirtaan nahaye, shaarkaan Hirshabeelloo noogula dhuumanayo, Karoorra noogu soo dhuumanahayo, Karoorra inay naga qabsadaan. Waxaa kuu soo horta siyaasiyiinta Maxamuud Sheekh Cali Maxamuud. Hadda ka horna waad og tahay waxaan dhexmaray, waxa kaa kari la'ahay oo dhibkan u wadid. War Makana ah xisaabtamo, xaqa iyo xaquuqda ay leeyihiin Makana ah helo, Hirshabeelle aan la xisaabtanno. Haddii wasiir Maxamuudow aad diiddan tahay, adiga haddii diiddan tahay, walaalow, Makanaa kaa weyn, kaligaa ma ku matashid, kaligaa macnaha ma aha annaga xaquuqdaan inaad lunsatid xaq uma lihid. Nin lunsanaa in noo dabageshid oo sheer u geshidne xaq uma lihid, mana nagu matalinaysid. Walaalow, ninkaas Karoore la dhahaayo, maadaama mas'uuliyaddii Hirshabelle u jooga aad tahay, Karoore waxaan uu nagu haaya haddaad la qabtid caddayso, waxba derbiyada isku celcelini. Haddii hindii uu jiraa maqlaayo ma joogo. Haddii arrinkaas moobeel aad ku samaysinne, dulmi cadaad ku samaysi, Makanaad kala geynooysaa, Makanaad isku diroohoysaa, dhib Makanaad waddaa. Ma kaa yeelayno, mana kaa yeeli doonno. Cali Guudlaabow, Makana intaanoo sanuu cabanay, aadna dhulku nagu jiidaysi. Wax aan kaa dhegaysanayna mal. Annaga waxaan rabnaa ma haysaa xaqeennii ayaan rabnaa, marnaba ka tanasuli mayno. Cadaalad darrada, dulmiga, dhaca, boobka, handadka, waxa aad nagu wadid oo reer Hiiraan ku wadid oo Makana aad u wadid haddane ood Makana u kala qaybinaysid oo aad mar walba tuuggiisii la soconaysid, walaalow, midaan kaa yeelnay iyo midaad madaxweyne noogu noqonaysid iyo midaan kugu ayidayno ma jirto. Waxba yaana been laguu sheegin. Taasna waxaan leeyahay ilaahaduu kuu diin Samatalis iyo Karoore iyo Maxamuud Sheekh Cali. Hal mid waxaan leeyahay siyaasiyiinta Makanne. Horta Hirshabeelle adi markaa hadda ku noqonaysa, cidda kugu noqda yaawa? Markii afarta horse kuu dhammaatay oo madaxweyne Warar u dhammaatay ee Cali Guudlaabow adi nidaamka ugu noqotay, ma oday dhaqana inta kuu yimidaa kuu saxiixa cidda ku daysi oo adi madaxweyne kaa dhigatay, madaxweyne ku-xigeenna Dabageed ka dhigtay, Yuusuf Dabageed nabadoonka saxiixay oo Makanne ah? Ii sheeg. War dhimashadiinna waxay ahayd 5 sano ka hor, ee 5 sano ka hor cid ku saxiixday ma laha. Annagana beelaan nahay, xaqeennana ina sas ku dhunsateen siyaasadda midaan idinka yeelayna ma laha. Warkaygana dowladda federaalka, caalamka meel walboo joogo, xaquuqda Jareer Weyne oo la dhacaayo oo la kala gadaayo, dulmiga meeshuu ka soo bilowday waa federaalka. Caalamkana ha ogaado, Hirshabeellena waa kuwaanaa dadka ka daba qaraabta axsaabta oo Makana lagu kala gado, siyaasiyiinta dhaa tuugada oo.
Makana xaquuqdooda mar walba asigii laqay, cunay, dhibay ayuu xaqu insaankii wixii insaanka shacabka dhibka ku haysta dhiiggooda aa laga celcelilayahay. Dadka laga celcelila'yahayna waxaan u sheegayaa, hayhaata hayhaata limaa duucatu inay idinka tahay inaad mar dambe dhiig dad shacab ah oo masaakiin ah ama Jareerweyne ah ama Makanne ah anigoo nool inaad ku cuntiin mar dambe. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduuna inaga tahay. Waxaan idin caddaynayaa marka hadda siyaasiyiinta oo maasoo boodboodo hoyso, war camba gooyow, shalay waxaad ahayd 2012-kii dhibaatadii aad samaysay iyo dhibkii meesha afar Makana ku samaysay oon ognahay. Waxaa lagaa weydiinayaa guddoomiyihii gobolka hore Cabdifataax Xasan Afrax wuu ku og yahay.